Niikineenaba.
Ololow, annagaba xalana.
Wallaahi bilaa qofkii ceer oo heestaasaa ku arko.
Annagaba ololow, Ololow, annagaba xalana.
Ciyaal Xamar waxaa ku amraa, sug, qofkii ceera oo lagu arko asagoo waxa waaye u niikinaya Isaaq, inta beerka ka garaacdaan soo tuuba heestii.
Ololow, Ololow.
Muudkal. Muudkalna rokusinaa heestii niiki niiki niikina usoo saar, qumanee leexi, inta shitaan beerka uga dhaca, afka iyo atimaha meel kasta dhiig ka keena. Dowladdeena haddii howsheeda kabtay, idinka howshiina qabsada. Ciyaal Xamarow, qofka calanka Somaliland ku aragdaan, ciyaal weeraha dhiin, ciyaal Xamar waxa waaye waa taqaani, ciyaal Xamar cabsi cabsi waaye. Qofkaas waa la qabanaa, madaxana waa laga xiraa, afkana waa looga kaadinaa.
Niyahow, calanka lama taaban karo.
Heestii heestii niikina waa la shidanaa niyo.
Mid waa yeeleyna, midna ma yeeleyna. Ololow, calanka Somaliland waxaa ku dhigan magac, lamana taaban karo.
Maya.
Qofkii taabtaana
Magaca ka soo kuweyne, annaga waxaan aaminsanahay calanka
Tawxiidkaas dadkaa lagu siraaye, yahuud baa loo kala.
No, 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 anaga dad muslinaan nahay, dad gaalaan ma nihin.
Adi Qadiyadaadu qadiyad Isaxaaq oo duraysa ama Isaaq weerar liddi ku ah.
Calan ku qoran ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah cid taabanaysa
Isaxaaq waa ummad Soomaaliyeed.
Calanka habla kuma dhihin.
ma laha. Taa marka halkaas ka soo tagno.
Calanka laakiin
Yahay qof walba opinionkiisa kama hadli karo.
Haa.
Haa.
Ma dhamaystirnaa mase hayo ku soco habar?
Dhamaystira, haya habar, wado sharafay, wado wado. Wado.
Muda kuu gala siida may ku soco habar yar.
Horta salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Wacalaykum Assalaam.
Calaykum salaam.
Annaga reer Somaliland haddii Israa'iil ay aqoonsatay, ma diinta Israa'iiliyiintay ku darta? Micnaha waa maya. Aqoonsi waa buugaa lagu qoray, dowlad weligeeda la hadli jirtay. Waa lambarka koowaad. 40 sano ee waxay raadinayaan aqoonsi, Soomaaliyana aqoonsadaa la yidhi, waa diideen. Maxay ahayday maanta dadka aad dhehaysiin waa yuhuud, gaaladoo dhan ayaa saaxiib la ah, dunidoo dhan waa wada gaalo. Kuwaan la joogno waa gaalo. Hadda kuwaan la joogno waxay ilaaliyaan ee important ay siiyaan, ee cod dheer iyo cod gaabanba ay ku taageeraan diinta yuhuudda ay ku taageeraan. Islaamka laguma taageero. Xijaabka dhigaana lagu dhamaa, qaxno laabano oon ka tagno. Si cada waxaa naloo yidhi xijaabka dhiga, wejigiina furaana lagu yiri, laakiin lacag extra intaas oo milyana waxaa lagu bixiyey diinta gaalada in la dhowro. Maxaa u guuri weyne? Maxaa u joognaa? Dhulka aan joogno waa dhul gaalo. Horta waxaan aa kusoo mamarsiyoonaysiin joojiye. Siyaasad ahaanaa loo diidan yahay Soomaa. Siyaasadda laftirkeeda Daahir Cali Sow ani midaan ka qabaa maanta, aniga fikirkayga igu qaaskaana waayo. Horta hambalyaan leeyahay reer Somaliland, guushiini waa gaarteen, 40 sano aa raadinayseen, horena u wada. Waxaan leeyahay dadka ka xun ee Hawiyaha ah maxay uga xun yihiin siyaasadda annaga ee wax noo dhibayso? Maxay tahay markaan aniga Hawiye maanta Somaliland maxay aniga igala go'aysaa? Maxay iga qaadan kartaa? Waxba aniga igalamay go'in, xaduud lama lihi markaan qof Hawiye ahay. Soomaalinimada weli dadku waa Soomaali oo soomaalinimada kama baxayaan, laakiin dal dowlad leh oo codka heli karo oo hiilka heli karo oo maanta wadamadan qurbada aan joogo dhibaata hadday i gaarto, safaaradda Somaliland iyo safaaradda Soomaaliya isku si igu dacwoonaya, lawyer igu qabanay. Maanta ma haysti dowladda taageerto. Marka aad leedihiin Somaliland dowlad ma noqonayso, ani waxaanba rabaaba dowlad carcar qabta, dowlad aan hilka heli karo, dowlad maanta aan taageero ka helayo oo safaarado loo furo oo cusub oo carcarteeda qabto inaan aragnaa u baahanna. Dowladda Xasan Sheekh hadda koonfur ka dhisan, caruuraa inta lagu qaato ummadooda, Daari Calisow, maxay caruuraha gaalada qaadato? Safaarad loo tago male. Maxay ahayday meel la istaago male. Jabuuti ilmaheeda waa u doodaa, Turkiga waa u doodaa, dowladaha dhan Afrikaanka ilmahooda way qaataan. Maantay hadda waxaa leeyahay yuhuud waa waraa caruurta annagaan dhalnaa yuhuud laga dhigay oo wadamadan joogtoo la qaatay. Yaa wax u qabtay? Dowladda islaanahay ka hadasha maaragta dowladda Xasheekha ka hadlayso. Wadanka Sweden ee dowladda Xasan Sheekh timaaday, malaayiin malaayiin malaayiinay ka qaadatay. Dadka ii soo celiyay tiri, businessay ka samaysatay. Dadka waa la celinaa maanta. Dowladda Somaliland maysa samaynin dadkeeda inay iibsatay. Marka filinkan aa ku diidaysiin Somaliland xaasinimo wa. Marka dadka ha loo hambaliyeeyo, ka xunta ma fiicno. Somaliland horumaray tiigsatay, dad isku quluuba waaye. Kii shalay madaxweynihii ka tegey iyo kan maanta jooga isku sii u shaqaynayaan. Wuxuu yidhi beertaydaan falanayay, dalkii aqoonsi helaa iri, beerta waa kasoo taguu yidhi. Madaxweynuhu soo ag fariistay. Madaxweynihii shalay ka tegey koonfurtana intuu baxuu Kismaayo tegey ya.
Meel Al-Shabaab haysato intuu fariistay uu halkaas kasoo dhagaxyeynayaa. Kuma faraxsano in aqoon in maxay dalka doorasho ka dhacday, inay nabad ka dhacdo kuma faraxsano. Marka dadaan isku quluub ahayn, dad xaasidiina. Ana waxaan leeyahay, haddii Hawiye aqli leeyihiin, yaa dadkan ha iska mashquuliyaan. Somaliland signatureka u saara Xasan Sheekh. Ila qolka waa la iska dhegeystaa, madaxda waa maqlehe. Waxaan leeyahay, Xasan Shiikow, inta lagugu mashquuli lahaa laysku mashquulee. Inta diyaaraddan waa kacda waana batroolsata, waxna kama qaban kartid. Gobonimada ka raac, ma fahmi? Dalkan ninkii ku dulkaadinaya aqoonsaday, maanta adduunka asagaa laga amar qaataa. So wax haray ma jirto. Anaa ku dhegay, anaa ku dhegay.
Daahir ma hurdo.
Ku soco, Sakariya, ku soco.
Ma yaabto Daahir, wax baa isku rabsatay.
Maya, maxaa waaye, waxaas caadi waa gabadha reerkeeda waa.
Marka waxaan leeyahay storia ku dhegay, magaca gabar kale ku dhex jirta oo Somalilander maantay no hard feeling. Waxa waaye Somaliland hambalyo, hambalyo, 1001 jeer hambalyo. Ina Australia ina siisa, ina Israa'iil ina siisa, waa sama sama. Sacuudiga Carabta nalii sheegayana Falastiin waxa u qabta ugu jawaaba dadka indhahay. Sacuudiyaa diiday, Turkiyaa diiday, Falastiin wax u qabadhe. Dadkii wax ka qabanaya adduunka anaanay aqoonsado. Hore u socda, xaduudadana iska adkeeya, tugaagta inay soo dhicin. Dowladda Somaliland xaduudka soo xiro, hadda ciidamo u dirso, yaa lagugu soo dhex dhuumanin. Aa waan islaamniyo.
Halkaasna waxaa hadlaysay.
Fikirkaaga ku quruxsan tahay. Waxay ila tahay kullu aniga Daahir Cali Nin maanta Somaliland iga jecel ama horumarkeeda in aqoonsi hesho iga jecel ma jiro.
Waxaa tumaashiyaasha doo difaacay.
Nin keliya waxaa nahay banaanka soo istaagi kara, dhihi kara Somaliland inay go'do oo la aqoonsadaan rabaa, laakiin micnaheedu ma aha inaan aqbalay Yuhuud. Yuhuuddu qorshe la'aan maaha. Abraham Accord baa laga rabaa in badda cas halkaa laga weeraro Xuutiyiinta iyo Yeman iyo Islaamka la rabaa Falastiin laga weeraro. Dad dhammaynaya dadkan Islaamka oo Falastiin dhammaynayso oo waxaa aragtay dagaal dhigtay inaan dhahno waa taageersannahay iyo calaaqadan la yeelanay inta caruur ay ku sameeyeen Qase wixii ka dhacay, inaan dhahno Yuhuud iyo Israa'iil aan taageersannahay. Qofka intaa yidhi iimaankiisa Allah u sugo. Anu laakiin iimaankii waa ii sugan yahay, dhul gaalaan ku noolahay, laakiin ma taageersani wixii ka dhacay Qasa. Gaaladan xitaa taageerin. Kuwa waxaa aragta falayna ma aaminsani inay dad Islaam oo kale ay ixsaan u samaynayaan, ma aaminsani. Naxariiska sugi maa. Aayadaha Qur-aankaa lagu sheegay, suuradaha Qur-aankaa lagu sheegay, Alla subxaana watacaala nagu mataqaanaa noo sheegay. Markaad akhrisanayso Suurat Alfaatixa wa kullu ragca, ragca kastoo taagan tahay, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim ghayr almaqduubi calayhim waladaaliin. Ilaahayow Rabbiyow, waddada Yuhuud iyo Nasaara hana marin. Ilaahow Rabbiyow, jahadada hana geyn. Ilaahow Rabbiyow, waxa noogu dirin ayaa lagu ducaystaa.
Laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa ulaa.
Haa, marka annaga halkaasaan ka joogaynaa anagoo Somaliland
Aan dhooqaysano, aan dhooqaysano.
Aniga kuma jiro.
Meesha soo waa kula.
Aniga gaalnimo kuma jiro.
Haa.
Queen, Queen,
Shalaan ka dhacnay, shalaan ka dhacnay, maanta ka dhici mayne. Shala odayaal baa murmaye.
Queen, waa Saqajaamad kulaha Daaro, khadka ma kugu dhegay hal sac.
Ma aniga ma ahayn, Nataasha ahayn.
Waa run dee, ani maya, waa ka aamusay, xaqeeda leedahay.
Waxaa marka
Anigu fikradeyda horta rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Horta qofka markuu Yuhuud uu taageero, horta qof islaamna ma ahan, waa gaal sida saxda ah, because waa dariiqadii iyo kitaabkii Ilaahay noo soo dejiyey dadkii intay ka leexdeen ku caasiyey, asagoo afkii Soomaaligana ka baxay, walaalahoodna cadow u arkeen, Yahuud galay. Horta waxaan leeyahay Somaliland oo ashahaadka waajib idinku ah. Qofka aana ashahaadan oo Yuhuuddii u shacabtumay, anaku muslim baanahay, agteena gaal buu ka yahay sida saxda ah, because dariiqadii islaamnimada fiiri. Adduunka qofka gaalka caawa hadduu soo islaamo, waxaan walaal ku nahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii ka baxaa oo ashahaadka diiday oo dariiqdii rabbigeena diiday oo nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaam wuxuu soo dejiyey dariiqada dhaafay, anaku agteena gaal buu ka yahay. Saqiir walaa kabiir oo Somaliland ah ama ku dhashay ama ka soo jeedo oo calanka Yuhuudda qaatay, Yuhuudda taageersan, anaku dad islaamana agteena gaal buu ka yahay. Gaalkana meesha lagu arkana dee shareecada islaamku buu marayaa.
Inuu Soomaali kusoo laabto calaacasaas oo tin ka baxday bay tahay. Ruux kasta oo Soomaaliya oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye madax ka noqdo Xamar oo Soomaali madaxweyne u noqdo, inuu u saxiixa Somaliland ha iska iloobo. Maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya haddana wuxuu noqonayaa right now maamul goboleed diinta Islaamka ka baxay oo Soomaaliya ka tirsan buu noogu xisaabsan yahay.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Wallah maamul goboleed adduunka
Markay
Wallahi masalooyin fiqiga ka hadashay ah.
adduunka oo halka wadan oo Waxaan nahay oo gaal laga waayo meel kasta oo aan tagna la yiraahdo Soomaalida waa dad wada muslimiina, ruux gaalaa ma qabo. Ma beenaa la isku sheegaa mase run? Waryaa, ninka ka dhacsan oo Soomaaliya oo cabsan haddaad tirahda gaal baa tahay, cabitaankiisii waa ka booday. Wuxuu ku leeyahay maanaa gaala, qof muslim baan ahay soo sarqaansan. Adduunka halka wadan oo aan laga helin gaalnimo waa Soomaaliya. Marka Somaliland waxaan leenahay waa gaalooday, waa yuhuudoobeen. Afkoodii Soomaaliyana ha kusoo laabtaan, diintooda Islaamkana ha kusoo laabtaan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullahna waajib ku ah.
Wasallam.
Horta astaaqfirullaahi dhe.
Ma wallaahi bilaahi gabadhaas waxa waa masalooyin fiqiga ku hadashay.
Sug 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 walaalow sug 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 sug, isku raaliyaa tihiin. Waxa waaye horta astaaqfirullaahi adiga kuu banaa habaryare, maadaama habaryartaa waana kusoo ceshadaa. Somaliland ma gaaloobin, waa dad islaama. Sheekh Mustafa ku nool, Sheekh Diriraa ku nool, dadka diinta iyo xaqa ay naga soo gaarto maantay iyo dadka ugu micnaha badan diinta islaamka horta ku nool. Dad wax loo tabinayo ama maanta diin loo sheegayo ma aha. Masaajidyaa ka dhisan, waana dad islaama. Laakiin maantay yaa waaye dowladda islaamka een gaalo la shirin, dowladda islaamka ah ee aan dowlad gaala la fariisan waa dowladee? Ma jirto. Maxaa hadda Itoobiyada, Etoobiya dariskana falaash waay, waa yuhuudiyiin, waana lala fariistaa, maalin baa la leeleefaa. Ciidamadeeda dalka Soomaaliya jooga. Kenya waa gaalo, dalka Soomaaliya ku nool yihiin. Ugandhaysku waa gaal, dalka Soomaaliya ku nool yihiin. Yaa marka islaama yaa waayo waxaan loo sheegayo niyo runtaa laysku sheegaynin. Somaliland gaalnimadaa laga xigsanaya. Gaalkan anaa af aqaana iiga foq waay, laakiin wayna iga badiyeen. Ha la aqbalo, hana la sii daayo reer Somaliland.
Okay, ninkaan aan dhegeysanno oo nimaa la xiraa sheegaa, sugaa dhegeysan ninkaan. Ninkaan la xiraa hadda.
Sheekhi Samaroon ee caaya xiran.
Su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, anagu Israa'iil maxaynu siinay? Maxaan Israa'iil ugu bedelnay ictiraafka? Madaxan qodobka adiguna maad caddaynin, meeshana kamay caddayn, waanay maqanta. Waxaa muhiima shacabka Somaliland inay ogaadaan maxaa ictiraafkan iyagu heleen Israa'iil maxaa loogu bedelayaa. Israa'iil horta ina iyadu dowlad ay tahay. Wuxuu kaloo runtii hoos u dhigayaa dhibaatadii soo gaadhay reer Falastiin iyo reer Gaza iyo kumaankunkii qof ee ku dhintay meesha, hoos buu u dhigayaa. Markaan inagu dabaal degayno, aynu faraxsannahay ee calankii Israa'iil aynu wadano, isla markaana ay dhib weyni ka taagan tahay Gaza oo muslimiin la laynayo, wuxuu ka soo horjeedaa qodobka dastuurka ku qoran, qodobka 10aad dastuurka Somaliland, faqradiisa lixaad, faqradiisa toddobaad. Ictiraaf bayna siisay Israa'iil, laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, inagu Israa'iil maxaynu siinay? Maxaan Israa'iil ugu bedelnay ictiraafka? Madaxan qodobka adiguna maad caddaynin, meeshana kamay caddayn, Waanay maqantay.
Waa la xiray ninkaan. Waa la xiray.
Waxaa muhiima shacab
Habaryarteen waxaan rabaa qodobadeeda inaan laba qodob iyo saddex qodob aan uga jawaabo. Horta anaka wadamadan gaaladan aan ku joogno, gaalnimo kuma joogna, islaamnimaan ku joognaa. Xoriyad bayna siiyeen. Adduunkana dastuur baa yaalo. Wadanka qofka markuu qaxooti yahay, qaxootinimona lagu qaabilo, masaajidaana la siiyey, dhul baana la siiyey in aan salaadeena shanta waqti aan ku tukanno. Waa xijaabannahay oo xijaabkeenii baan wadanaa oo cidna tiri dhigna ma jirto. Haddii xijaab la dhigo masaajidkana waa hore la burburin lahaa. Xijaabka iyo masaajidkaba markaan muslim nahay labadaas way isku xiran tahay. Laakiin kaama yeelayo, habaryare, anoo qof muslina oo ashahaato inaan yuhuud calankoodii aan qaato, yuhuudna aan taageero, ii sheeg calankii, ii sheeg Soomaalina aan tuuro, calankii yuhuuddana aan qaato, Ilaahayba iima qorabo. Somaliland haddaan leeyahay waa yuhuud, diinta islaamkana way ka leexdeen. Weliba diin gaalo ma qaadana, waxay qaateen diinta yuhuudda oo Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay bay qaateen. Anigu marka waxaan leeyahay, anigu fikraddeeda markaan ka hadlo, waa inay toobadda la imaadaan. Ilaahay toobadda waa furan tahay.
Qof kasta oo ii sheeg xadgudbo, qof kasta oo diinteena waa nasteexo. Hadduu qofka ka baxo, waxaa lagu yidhi, fiiri, diinta gaaladana waa baran kartaa, diinta ii sheeg muslimkana waa baran kartaa. Maxaa lagu yidhi? Labada diin tan macaan islaamka inay macaan tahay ee diinta gaalada aysan macaaneen baa lagu soo tusayaa. Kiniisadda waxa lagu yidhi tagay soo arag sanab cidda caabudayso iyo qofka ii sheeg muxuu ahaa ee yuhuudka caabudayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ani waxaan dhihi lahaa Somaliland waa gaal. Haddaan leeyahay, habeen baan leeyahay, maalin baan leeyahay, waxaana u furan inay diintooda kusoo laabtaan.
War ha dembaabin, war ha dembaabin, war Ilaahay ka baq.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof muslina oo
Somaliland gaalo waa run waay.
Maya, madaxda Somaliland gaal maaha, qof waa laga yaabaa, laakiin
ashahaato oo ashhadu an laa ilaaha illa Allah maya Daahir, no, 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 Daahir, oo runta lagama leexdaniyo.
Ma shacabka ma dhahayo, laakiin madaxda gaalo waa.
War Ilaahay ka baq.
Hata Hata Ciro kale murtad waaye.
Ma wixii Ilaahay soo dejiyey dadkii xaaraantinimeeye xalaal ka dhiga muslina miyaa marka?
War heedha, Ilaahay ka baq, qofku gaalo maaha.
Taas ma muslimnima?
Gaalnimadu ma sahlan qofka inaad gaalaysiiso.
Taasi ma muslimnima marka? Taasu ma muslimnima? Muslimnimo maaha No.
Haa, laakiin inaad qof muslim gaal waa tidhaahdo khatarteeda leedahay.
Wax Ilaahay kitaabkiisa ku fiiri, waxaa lagu yidhi Saqiirkiisa xataa jannada ma galo saqiirkiisa.
Waa ku salaamay Daahir Xasan. Soo sii aniga idhi marka. Waa ku salaamay Daahir Xasan.
Xornimo way qaadan karaan adduunku waa aqoonsan kartaa, laakiin yahuud, ah, no, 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 no.
Wararta ma hadlaa, ma hadlaa.
Waa la igu yaacay, bal iga dhima, iga dhima, iga dhima. Maxaa dhacay?
Anigu ma hadlaa.
Yaacin.
Anigu ma hadlaa.
Waa la igu yaacay, waa la igu yaacay, bisinka, bisinka.
Horta anigu ma hadlaa.
Haa.
Horta waa idin salaamaya Daar saax, ku salaamayaa iyo dhammaan inta madasha joogta. Horta salluu calaa xabiibikum, nabigeena ha lagu saliyo.
Allah alayhi wasallam.
Wixii siyaasada waa faraaqeyn karnaa, laakiin gaalnimadeena ka ilaaliya oo qof shahaadanaya.
Gaalnimada naga dhaafso.
Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof ay u sugnaatay ama afkiisa ka sugnaatay kelimatu laa ilaaha illa Allah.
Ma walaahi bilaahi ahlu fiqi waaye. Su'aalihii ka jawaabtay gabadhaas dhan fiqi waaye.
Hadda nin wax nin wax barta laftirkiisaan su'aal weydiinayaaye.
Qof ma ogtahay su'aal Niyo dhegeysta.
Waa gaal hadda ama asaga ku boobsiisaa.
Maadaama aad diinta aad taqaanid, fiiri, maadaama aniga xagga diintaad iiga roon tahay adiga laftirkaaga.
Daahir Calasow su'aala halkaa kala socotay. Maya.
Nin wax barta hadda haboobsin soo sooy
Ya yuhuudda kitaabka Ilaahay muxuu ku sheegay?
Gabadhaan gabar wax baratay.
Gaalnimo waa yahay.
Waa kaaga Adigu hore
Gabadhaan gabar wax baratay waaye.
Haa, waa gaal, anaaba
gabadha gaa hadashay.
Horta gabadhaan gabadhaan gabar wax
hadda ku dhahayaba. Qofka
Yaa
baratay oo fiiri.
yuhuud taageera waa gaal, qof muslimnimo maahan.
Daahir waa qofka
Gabar fiqiga baratay waa gabadhaan.
Xasbi Allahu nicmal wakiil.
dhaliyaa waa kuu degan karaa qofka soo qabaya.
Horta hadalka sii hal mar. Horta gabadhaan
Ma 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 ragati ma babashaal aniga kuma jiro buuq.
Hadalka anaa watay ma dhameeyo walaale.
Haa, maya, shan daqiiqa sii. Hal mar waa ku siinaa walaal, hal mar raalli aada. Horta gabadhan gabar fiqiga baratay oo caalimada waaye oo ahludiina, sida xaqiiqada ahna waxa waa makaran. Hadda tusaale Daahir waxaa ku tusinaa, haddii aa inta soo weyse qaadat adoo weysadii kaa qoyantahay salaad gashid ee dhuuso kaa fakato, ma salaadaas sii wadanaysaa mise waxa waaye salaad weysadaas waa jabtay, waa mar kalena soo weyse qaadat?
Waa sii wadan, waa sii wadane.
Sababaa u wadanaysaa waaba dhuustabe.
Hadday dhuusa kaa fakato sii wadane.
Fiiri, waa soo weyse qaadatay, waa istaagtay.
No, Daahir, waa ka baxay, waa soo weysaysanay.
Waa ka baxay.
No, haddaa iska keento waa laakiin hadday kaa fakato waa kaa fakata dee.
No, no, no.
Salaada waa dhamaystiraysaa kabacdi.
Salaadaas waa jabtay. Marka tusaale maadaama salaadaas ay jabtay waa inaad noqotaa Tuge ma dhees Sakariye, tusaale usoo
Dhuusada maxayba iiga fakanay macnaha holofolofa maxaa?
Inaad dugtaa laga yaabaa.
qaatay. Hal mar Sakariye, marka ma dhehaysid haa weysadeedu waa qoyan tahay, waa inaa marka la weysadaas qaadataa. Qofka muslimay ku dhasheen waa run. Hadduu qofka kaaloobo lama dhahay magaciisa Maxamed uu ahaa, Cabdiraxmaan uu ahaa, uu kaaloobo ritoobo, waa inuu mar kale tawxiidka qabsadaa, uu diinta ku laabtaa. Hadda Cabdiraxmaan Ciro wuu kaaloobay, wuu ritoobay, kitaabka Ilaahay uu ku ritoobay, cadowga Ilaahay uu soo dhaweystay, mujrimnimo iyo kufri cad uu ku dhacay, meeluu kaga laabtayna ma naqaano. Marka ninkaas kaalka ah ee waxa weeye ahlu tawxiidka aan ahayn, gabadhaas haddii dhahday maxaa kaal waaye, tee gabar ahlu fiqiya waaye, wax saxayna ka hadashin.
Waa hadashay.
Ma dhihi karna anaga muslim waa marka.
Wani horta hadalkaa kaaga Beenoo lama soo
Anaku maya, anaku reer Somaliland oo dhan ma haysana, waxaan haysanaa intii taageersan, haa.
Soo ma hadlaa marka waa yahay.
Intii Ilaahay ka baqda aana taageerin ma haysano oo Somaliland.
Fiiriya. Diinti Waayahay, fiiriya horta diintu waqaala Allahu weeye, waqaala rasuulu iyo sunnatu khulafaa raashidiin almahdiyiin. Diintu waa saddexda weeye: waa Ilaah baa yidhi, rasuulkay ka sugnaatay iyo afartii khulafay ka sugnaatay. Horta gaalnimada aad dadka kula degdegaysaan wax sahlan maaha, iska ilaaliya oo idinku Haa,
Iska ilaali, waa lagu gaaloobaa.
Adigu adigu su'aal baan ku weydiinayaaye.
idinku Wadamada lama hadli karo Soo lama hadli karo.
Hadalkaaga adaa ku watee. Nin fiiri ee yahuudda muxuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay?
Naga marka mid kaa galay.
Noo sheeg bal adiga hadda.
Okay, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyow, laa tattakhidu alyahuuda wannasaara, ha garabsanina yahuud iyo nasaaro. Okay, waa aayad qur'aana weeye. Ilaahay baa yidhi ha garabsanina yahuud iyo nasaaro. Ilaahay baa yidhi Marinina meesha ay hadda muud
Intee ka maray marka intee ka maray sidoo kale waa rune.
Wareedha walaalle.
Marka cadowga Ilaahay ku soco, ku soco.
Adigu ma afkeena ku hadlaysa mise kaan ku hadlayna? Hadalka maadaa noo yeerinayo orlow mudgalteen adeer. Fiiri, siyaasad waa ay khaldami kartaa, laakiin in dad dhan
Maya, hadalkii maya, aayaddii waa sheegtay, soo maahan?
Yaa Ilaahay.
Okay.
Inoo daado adigu baa galaysaa.
Maya, dee hadalka waa dhammaysanaysaa.
Hadalka maya.
Saaxuud baa fikir anigu ma hadli karo.
Fiiri, nin wax bartoo hadalka waad dhammaysanaysaa.
Hadalka suga dee.
Maya, su'aalo yar le raba inaan meeshaas ka tuso. Marka suuraddaasi oo Ilaahay soo dejiyey haddii aan ka leexdo oo aan dhaho waa walaalaheena, waa jecelnahay, bal diinta Islaamka maxay ka qabtaa iyadan raaciba?
Waayahay, ka jawaabay aamusa, waayahay.
Ka jawaabay, gabar fiqiga barataa kula hadlaysa maanta nah.
Wareedhe, gabadhu waa laandheer weeye. Mudgal fiiri abaye, qofka waqtiya waxaa jira qiil loo sameeyo. Diinteena Islaamku qiilka waa ogoshahay. Okay, qofku waxaa jira dunuub uu ku dhaco oo uu dembiye uu ku dhaco, laakiin uusan aqoonteeda lahayn. Soo lagama yaababa dadankan aan hadda leenahay waa gaalo oo aan gaalaysiinaynaba in aynaba fahansanaynba ooba ayna garanayba calaamadaha lagu gaaloobo iyo calaamadaha diinta.
Dadkan dhulkan wada dhigaa, wallahi dib danbaa haddii lii tuuro.
No, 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 waa qalad waaye, lama tuuri karo.
Tuuraya qofka ku tuura indhaha ku haya.
Qolka la soco, waa hurdaysantahay Daahir oo indhaha isku haysaa.
Maya walaa mud waxaan daawanayay Programkiina duubay, programkiina duubay.
Ma aqaani makiniini iyo biyo lagugu daray caraale.
Okay, marka anigu waxaan ku dhamaynaya soo sheegay. Fiiriya, Soomaali baynu nahay, innagoo magaca Soomaaliyeed ku hadlayna. Niyahow, Soomaali oo dhanba gaala u talisa. Dastuur baa idin siinayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo dejiyey Qur'aan, kitaab buu soo dejiyey la yidhaahdo Munazal. Ilahay wuxuu yidhi kitaabka ilaha isku xukuma, dastuurna.